Gelinkii hore waxaa lagu soo dhoweeyey caano dhay ah, halkaasi oo soo dhoweyn wacan lagu sameeyey. Cishihiina liinta ayaa loo miisay, weliba qasqas nooca seetada ah ama seekada ah. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno arrimaha ka dhacay Hargeysa ee weriye Alteso lagu xidhay. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadoo oo ka amba qaadaysa in uu Alteso taageeray halgankii deegaanada SSC jeelka liinta ku siisay. Waxaan rabnaa haddaba arrimahaasi oo dhan inaan dul istaagno, islamarkaasina aynu ogaano halka ay sartu ka qurucsan tahay iyo weliba sidoo kale waxa lagu haysto Alteso. Wariyahan baraha bulshada qoraalada kusoo qoraya hore waxa uu si weyn garab istaag ugu noqday dadka deegaanada SSC kacdoonkii bishii 12aad ee sanadkii 2022kii. Waxaanuu tilmaamay in xaq loogu leeyahay inay Somaliland ka baxdo deegaanadaasi, laakiin nidaamka Biixi ayaa arrimahaasoo dhan ka cadhooday, gowska dabadiisana ku haystay, lana sugayay maalinteeda, wakhtigeeda iyo saacaddeeda. Alteso waa uu iska ilaaway. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Biixi iyo weliba sidoo kale inamadiisa ayaa iyagu si weyn ugu cadho cunay wariyahan qoraalka kusoo qora baraha bulshada. Waxaynu daawadayaal isla eegi doonaa cidda ka dambeysay sababaha loo xidhay Alteso oo Hargeysa ku sugnaa, iyadoo si wacan loo soo dhaweeyey, dadkuna ay soo dhaweeyeen markii hore. Guud ahaan Alteso muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo soo maray gobolka Sanaag ama gobol Sanaag, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Waanu kusoo dalxiisay, waxaanu kusoo qaatay jawi wacan. Waa uu soo gudbay, Burcuu yimi, uu kasii gudbay, Berberuu tegey, uu kasii gudbay Hargeysa. Markuu tegey ayaa baraha bulshada waxaa kusoo baahiyey sawiro uu leeyahay: "Waxaan joogaa Hargeysa oo ah caasimadii deegaanada Somaliland, waanan ku faraxsan in Hargeysa joogo." Laakiin in yar kadib maxaa dhacay? Sirdoonka leexsan iyo sirdoonka caadiga ee Somaliland oo iskaashanaya ayaa baadigoob iyo gocol orod xoogan waxay u galeen helitaankiisa inay soo helaan ama ay warkiisa meel ku sheegaan. Kadib iyagoo iskaashanaya waxay gacanta kusoo dhigeen xalay toole Alteso oo Hargeysa qeybo ka mid ah degan. Jeelka loo taxaabay. Ilaa iyo haatan lama oga ama cidna garan mayso sababta uu ninkan loo haysto, laakiin waxay dadku qiyaasayaan boostiyadii uu hore ugu soo baahan jiray baraha bulshada. Alteso ayaa isagu wuxuu caan ku yahay in uu inta badan yahay dadyowga dhalinyarada ah Facebook wax ku qora. Somaliland haddaba waxay caan ku tahay inay dadka caanka ah ee Xamar ka yimaada amaba Soomaalida kale ah ay si bilaa naxariisa ugu qooshto liinta, iyadoo aan waxba la weydiinayn, ama sidoo kale qofka aan laba weydiinayn: "War qofka horta baasha mau qalmaa mise uma qalmo?" Waa loo miisaya un, hoobaa lagu leeyahay, iska cabaasha. War xaggee u cabaa? Anigu ma liin lay qoosho oo weliba bilaa macan laygu qoosho diyaar uma ihiye, abowayaalo iga dhaafa. Abow laga dhaaf maayo, waa lagu miisaa lagu leeyahay moogta. Marka waxaa halkan igula sugan Khabir Gaas. Sida caadiga, Gaasow, liinta dabcan reer Laascaanood iyo liintu way isyaqaanaan, oo haatan maadaamay ka xoroobeen, horena waa laiskugu qooshi jiray liinta, oo Laascaanood xataa waxay gaadhay heer inta layskugu soo dato guryaha loo qoosho muwaadiniinta Soomaalida halkaa joogta. Abukar Cawaalaa ka mid ah oo liinta loo qooshay, inay xasuusto in kale ma ahaane, oo hadalladiisii caan baxay maxaa ka mid ahaa?
Warni horta waa mahadsantahay 100%. Ana horta ninkaa waa ka xumay in la xiro, waa nin miskiin ah. Dee niyo Daarood iyo Hawiye horta loo xifaaltama, Dir iyo Daarood. Ninkaas waa nin Raxan weyn ah oo Koonfur Galbeed u dhashay, waana nin Soomaali Hollandees ah. Hadda waxay leeyihiin fiisuhu kusoo galaa khaldanaa markii ninkii haddana dhibaatada dhan nin baa shirqoolay. Intaad nooshahay weriye Somaliland jooga hala saaxiibin, yuu ku oran waa kusoo dhaweynayaa, feji buu kuu dhigayaa. Nin Cabdisalaan Germany aan ka ahayn haddaad la socotid aday kuu taallaa. Xasan Galaydh baa ninka khayaanay, hadhowna sawiradii iyo detailskiisii hoos ka diray, waana dee wataa la xiray. Haddana dee meel haddana waxaa fiican qofka marka la xiro 40 iyo 24 saac kabacdi maxkamad in la keeno. Meeshan maxkamad ma jirto, sidii Bishaaro Baandaa maalinba wax lagu samaynaya oo 4 bilood, 5 bilood marka dambe lagu ilaawaya. Anigu waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, ninka haddii la waayo bun bedelkiisaa la helaa. Muqdishoaad joogtaan, hal yar ka afduubta, inaguna fiidiyoyo kasoo duuba.
Waa tahay, aan eegno. Inta badan Somaliland waxay ku caantahay in si bilaa naxariisa baasha la iskugu qaybiyo liindhanaanta. Liindhanaanta laftirkeeda ha laysku qaybiyo ma xumee, maxaa loo eegaa qofka? Shuruudaha in liindhanaanta lagu siiyo ka horeeya maxay yihiin horta?
Nin horta rajiimkan xunka ah, ninkan iyo caruurtiisa soo ordaya, horta Isaaqii gambay ka dhigeen, wax hadlaya ma leh. Nimankii Isaaqii hadli jiray ee kaftami jiray waqtigii dowladdii Siilaanyo, cid kasta ha cayro Siilaanyo, wiil uu dhalay oo ummad dhibaya lama arag, gabadhuu dhalay oo ummad dhibaysa lama arag. Ninkan iyo naagtiisa iyo carruurtiisa dhinac ordaya, haddana isagu wuxuu leeyahay dila, xira, sirdoon le. Sirdoonka soo waddan ma sheegtaan, sirdoon gaaruu isagu leeyahayba oo baaskoolada wataa. Marka kolley de waa tacadiyada gaarka ee dictator, waa adiga, waa dhaqankii dictatorshipka.
Waana wax lagu yaqaano dadka gacan ku dhiglayaasha ama dictatorshipka. Laakiin waxaa jira waxaad baratay waa baaska. Muusow, kumanaan iyo kumanaan Isaaqa oo jifadaada Muqdisho jooga kuwaasaa u maqan.
Oo weliba pure oo reer Samatra.
Haa, kuwaasaa wallahi liinta la siinaya. Weli reer Koonfur Galbeed aadan aqoonin adigu liinta gaagaabanaya seekadaa siinaysaa. Iyadoo mid waxay siinayaan milixdu ku badan tahay. Milixda ma taqaanaa? Mid liin dhanaantu ay ku badan tahay oo Koonfur Galbeed laga keeno dhaadheer ama Baraawo laga keeno.
Oo maydham Koonfur Galbeed ah.
Ha, anu waxaan oran lahaa ninkaa iska soo daa, ha ceebooweyne, ninkaa iska soo daa. Dad iyagu waa kala xirxir, laakiin ninkaa iska soo daa.
Markii dadka reer koonfur ku tagaan magaalada Muqdisho ay ka tagaan Hargeysa aadaan, ma sharci baa in horta bahasha marka koowaad ba lagu salaamo qofkii aan xataa dembiba lahayn ama lasoo tarxiilaba? Hadda dhalinyaro badanaa jirta oo baraha bulshada caanka ah oo u hilowda Hargeysa tagto, haddana lasoo siiyo. Hargeysa ma xabsiga dusha ka furanaa? Maxay tahay macnaheedu bal?
Hargeysa hal mid aan kuu sheegayo. Hawiye horta waa dad masaakiin, dad koonfurta jooga, waana dad social ah, waana dad furfuran. Aniga maalmo dhoweyto mashruuc baa la waday oo lalahaa Urur Samaale, Isaaq iyo Hawiyaa walaala ah. Adigu Irir Samaalinimadii goyn weeday in Mrs Wall afar jeer laga soo lagu tarxiyo.
Weliba iyadu way rafaaday, dhulka badda u dhinayd, iyadoo badda u dhiman tahay bay ka tagtay dhulka cirka.
Waa gabadh caar markay tahay sharaf bay mudan tahay. Geyga Soomaaliya meel kasta inay ku noolaato anigu waa gartay. Caar hadday tahay nin raga xir, laakiin caarka faraha ka qaad. Waxaad ogeyd Bilaal Bulshaawi iyo Abgaal ahaa tolkiiba xataa markay rabeen inay Hargeysa Muqdisho ka duulaan la dhahay diyaaradda ma soo qaadi kartaan. Marka anigu waxaan leeyahay niyow reer koonfureedo ilbaxa oo waxaad ku ilbaxdaan xaasidnimada Hargeysa taala barta iyo munaafaqada. Meesha munaafaqadii xaasidnimaa taale, munaafaqadii xaasidnimada barta. Intaasaan orala.
Ay, waa mahadsan tahay. Aniguna waan kaa mahadnaqaya markasta waqtiga qaaliga, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo daawadayaasha sababta leeyahay shargareeya, la wadaaga asxaabtiina.
Arag gabadhuu dhalay oo ummad dhibaysa lama arag. Ninkan iyo naagtiisa iyo carruurtiisa dhinac ordaya, haddana isagu wuxuu leeyahay dila, xira, sirdoon le. Sirdoonka soo waddan ma sheegtaan, sirdoon gaaruu isagu leeyahayba oo baaskoolada wataa. Marka kolley de waa tacadiyada gaarka ee dictator, waa adiga, waa dhaqankii dictatorshipka, waana wax lagu yaqaano dadka gacan ku dhiglayaasha ama dictatorshipka. Laakiin waxaa jira waxaad baratay waa baaska. Muusow, kumanaan iyo kumanaan Isaaqa oo jifadaada Muqdisho jooga kuwaasaa u maqan.
Oo weliba pure oo reer Samatra.
Haa, kuwaasaa wallahi liinta la siinaya. Weli reer Koonfur Galbeed aadan aqoonin adigu liinta gaagaabanaya seekadaa siinaysaa. Iyadoo mid waxay siinayaan milixdu ku badan tahay. Milixda ma taqaanaa? Mid liin dhanaantu ay ku badan tahay oo Koonfur Galbeed laga keeno dhaadheer ama Baraawo laga keeno.
Oo maydham Koonfur Galbeed ah.
Ha, anu waxaan oran lahaa ninkaa iska soo daa, ha ceebooweyne, ninkaa iska soo daa. Dad iyagu waa kala xirxir, laakiin ninkaa iska soo daa.
Markii dadka reer koonfur ku tagaan magaalada Muqdisho ay ka tagaan Hargeysa aadaan, ma sharci baa in horta bahasha marka koowaad ba lagu salaamo qofkii aan xataa dembiba lahayn ama lasoo tarxiilaba? Hadda dhalinyaro badanaa jirta oo baraha bulshada caanka ah oo u hilowda Hargeysa tagto, haddana lasoo siiyo. Hargeysa ma xabsiga dusha ka furanaa? Maxay tahay macnaheedu?